Gardarradaana keenta guuldarrada. Runtaan idiin sheegaya anigu.
Waa garta.
Haddaad guuldarro aragta, gardarraa jirtaa, caddayn bay u tahay.
Waa garta.
Marka maxaan ku dhahday, anigu maaha qof weyn baan ahay, qof maxaan ku dhahday waxa uu ku hadlayo ama maxaan ku dhahday u miisaaman yihiin oo maxaan ku dhahday aan jeclayn, yacnihii waxaan dareemayaa inuu qof islaama yahay, laakiin qofka islaamkaa, diinta islaamka xitaa waxay kuu fasaxday naftaada iyo maalkaaga qofku hadduu kuusoo doonto dhiiggiisu xalaal inuu ku yahay.
Inaad runta laga hadla wanaagsan waay. Waay, soo gaabi, soo gaabi markaa in runta laga hadla wanaagsan. Mooriso adiguna soo
Ha, waxaan kusoo gaabinaya waxay tahay dad badan oo maxaan ku dhahday Daarood Ismaaciil oo caqli le baa jira, dad badan oo ay tollaay ay dadkaas kula dhex dhacayaan intay talaxumo dadka la doonteen baa jirta. Ilmaadeerayaal, qofkaagu marka uu gardaran yahay ee uu gardarro ku socdo ee uu gardarro ku dhimanayo, hadduu adigana gardarro kugu dilo ama aad gardarre adigu wax ku disho, dhibkeeday leedahay. War dadka saaxiibul, weliba reerkan laydhaa ma jeerteen, runtaan idiin sheegaya, dad saaxiibul caqliya oo ehelo caqliya oo aan karaamo badan ku ogahay oo aan yacni runta u sheegi kara ibni aadanka. Markaa sidaa leeyahay maaha inaan faaninayo, laakiin runtaan idiin sheegaya, waa dad aan caqli ku tuhmayo. Waxaan idin leeyahay dadkaasu sanadadii waaliday ku jiraan iyo dadkaa runta u sheega, dadkaa idinkaa xigaal u ah, idinkaa qaban kara. Reerka la yidhaha Warsangeli dabka way geliyeen, laakiin
Iyo Majeerteen waxba ha nagu dul leefleefine, wax ka hadal
waay, soo gabagabay, soo gabagabay.
war ma aha anigu, war aamus baan kuriniyo,
adigu meesha soo gaabi. Maxaa u leefleefaysaa Majeerteen?
Soo gabagabay markaa, soo yar gabagabay.
dhegeysa hadalkayga, dhegeyso hadalkayga, dhegeysa saaxibku waa ku dhegeysanayay.
Leefleefka iska dayaar
Wallahi inaanay
Yar
jileecda, ka hadal qodobkaaga.
leefleef iga ahayn, wallahi inaanay
kaadi, yar kaadi.
Mawlidow, soo
War yar kaadi.
leefleef iga ahayn, laakiin waxaan ogay inaad waali ku dhimanayso, waali inaad ku dhimanayso.
War heer bal soo gabagabay, mas'uul, mas'uul, soo gabagabay.
Eeg, qofku hadduu waala yahay tolkii ma maqashina, waala tolkii baa u miir qabaa.
Weero
Mawlid, inaan masaajid baanu joognaa oo ninkan hadalka naga soo gaaba ku dhan adeer.
War mas'uul inaad soo gabagabay.
Hadalkaas aniga aamusiniyo,
Soo gabagabay, haye.
iga aamusi, iga aamusi, nadalkaa qaylinaya. War dhegaysta nimayo. Waxaan idiin sheegayaa ninkii ay wadaana dee maxaan ku dhahday Ceerigaabo wuu imanayaa, wuu soo weerar tegayaa. Ninkii ay waxu laaban yihiinna, waxaanan idin leeyahay haddii wax idinku hadheen, de waa isku dayi kartaan hadday idinka dhammaatay, waa isku dayi kartaan mar kale, laakiin ha.
Waay, waay, waay saaxiib, aad waa mahadsantay, halkaa dhig markaa, waay mahadsantay. Waay.
Waradha Mawlidow, waxay
Mawlid inaad
Weero, weerkaadi, weero, weerkaadi, waay. Farxiyaan wax siin doona, waay.
Halkayga ah
Waxaan siin doonaa Dahable. Horta waxaan rabnaa warbixintii ugu dambeysay.
Yaanaa ka soo horreeyo halkayga saawi dunidu.
Waa ku siinaya, laakiin Dahable wax yar siinaya.
Wajaa lagu kaadinaa.
Waa ku siinaya isar wajal, waa sii Dahable.
Weliba horta inaad aad baan kuu salaamaya. Horta meeshani masaajid ma aha, khudbadna laga akhri maayo. Annagu dee aragtida Daarood leefleefka in adeer biro horaanu daawanay. Adeer annaga Daarood waa Daarood niyow, mana kala jeclin mana kala jeclaysanayno, same shit bay noo yihiin annaga niyow. Hortaas waa qodob. Aniguna nin deegaan ka soo jeeda baan ahay, nin reer Cergaabaa baan ahay, nin Muuse Ismaaciila baan ahay, nin Habaryooni soo Garxajisa baan ahay niyow. Niyow magaalada Cerigaabo ilaa saacadda aan kula hadlayo waxaa soo gelaya gawaarida dhaawaca iyo maxaabiista sida. Saacadba saacadda ka dambaysa tirada maxaabiistu kor bay u sii kacaysaa, tirada dhaawacu kor bay u sii kacaysaa, tirada meydku kor bay 30 daqiiqo ka hor waxaa ka baxay gawaari waaraad ah.
Waay, dhakhtarku waa buuxaa soo maa? Dhakhtarku waa buuxaa.
Haa, dhakhtarku wuu buuxaa, meel kasta way buuxdaa. Gawaadhi waaraadaabaa dadkan magaalada Cergaabo ka soo baxay oo lagu gurayo meydkii lagu gurayo, maadaama ay gawaadhidii buuxsatay tinka aanay qaadi karahayn. Waxa weeyaan dadkaasi waa dad dee muslina oo dad Soomaaliyeed baanu aragnaa. Khasab iyo waajib bay nagu tahay inaanu dadka aasno oo asturno, taas waa qodob. Niyow gawaadhida tiknikada ah ee nimankaa maanta laga qabsaday, iminka tirada guud waxay maraysaa 10 bay maraysaa. Dadka maxaabiista ah ee iminka gacanta lagu hayaana iminka 53 bay sii socdaan. Meydka maanta hadda tirada saxda ah ee la ogyahayna waxay sii socotaa 29. Dadka dhaawaca ah ee hadda tirada la ogyahay ee gacanta lagu hayaana 35 dhaawaca weeyaan. Horta tirada guud iyo totalka guudna waa taa. Adeer cidna la baryi maayo, adeer cidna wanaag loo iyo axsaan loo fali maayo, adeer cidna leefleef iyo macnaha hebel baa wanaagsan iyo hebel baa xun. Adeerna waxaa midna agtayada kama qornaa maanta wixii maanta anagoo agtayada taas kama qormayso. Ninkii taa raba inuu yidhaahdo ee waxyaabaha ka sheekeeyo, adeer annaga nama metelo, sida xaqiiqada runta nama metelo niyow. Annagu nimankaas in adeer duulaan bay soo qaadeen, dagaal bay doonayeen, kibir iyo adiyad bay doonayeen.
Waay Dahable, bal Dahable, meelaha ay wax ka dhaceen iyo jiidaha wax ka dhaceen waad sheegtay gawaadhidii la qabsaday, inkastoo tobanaad tiri anigu toddoba gaadhi oo lix gawaadhi qori saaran yihiin baa lay tusay, lay soo diray. Saddexaa kalena waad balwadi la wadaagi doontaa. Tirada dhimashaduna way badantay, dagaal weyn baa dhacay. Bal dagaalku qaabku u dhacay iyo faahfaahin ka bixi sitan.
Okay, way si wanaagsan. Mawlidow, shalay toole magaalada Cergaabo maxaa ku dhacay, wixii ka dhacay iyo gobolka Sanaagba si fiican baad uga warhaysaa. Nimankaasi shalay gelinkii dambe ilaa xalay toole ilaa saaka gelinkii hore habarwacashay ku jireen, huburusi bay ku jireen, gurmad bay ku jireen.
Gelinkii dambe maanta duulaan bay soo qaadeen, saddex aag bayna duulaan kusoo qaadeen. Meesha la yidhaahdo Dhuur Madaray duulaan kusoo qaadeen. Deegaanka maxaan ku dhahdaayey, Dib Qarax oo ay iyagu tuula ahaan degaan bay duulaan ka soo qaadeen. Boholna duulaan bay kusoo qaadeen. Saddexda deegaanba runtii waa lagu jebiyey, waana lagaga gacan sarreeyey. Deegaanka Dhuur Madare goobaha dagaalka aadka ugu badan ee ka dhacay bay ahayd. Maxaan ku dhahdaa, meydka aadka u badan iyo dhaawaca aadka u badan laga geystay bay ahayd. Deegaanka la yidhaahdo Dib Qarax oo tuula ay iyagu degaan ah oo Fiqi Fuliye in yar u jirta, gebi ahaanba maanta waa la gubay. Deegaanka waa la gubay, macaa guryihii, macaa wax alaalay wixii meesha yaallay dab baa la suray niyow. Deegaankaas runtii wuxuu noqon doonaa deegaan maanta, maxaa ku dhahdaayey, hawada ka baxay. Xaggan Bohol dagaal bay ku qaadeen, dagaalkaana jab culus baa kasoo gaadhay. Iyadana waa lagaga soo gacan sarreeyey markii ciidamadii madaniga ahaa ee G36 iyo ciidamada SSB iyo ciidanka qaranka oo isgarab socdaa ay soo gaadheen meesha la yidhahdo Fiqiga oo deegaan ahaan meesha ugu sokaysa ee Dhulbahanta dego ah, oo aanay jooginay markaa ka baxeenba oo ay ka carareen. Ciidamada hogaankoodii waxay amar ku bixiyeen in bartaa ciidamada lagu istaajiyo. Ciidamaduna maanta waxay joogaan, kuwa madaniga iyo kuwa qarankuba, Fiqiga Fuliyo dushiisay taagan yihiin, Mawlido, ma garatay?
Laakiin Waan kaa dhex galo, ma jirtaa in dhirbaaxa lagu soo dhuftay markaasoo ay dib u gurgurasho xelo dagaal sameeyeen ciidamada?
No, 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 inaadan nimankani horta waxaan ku dhahlayay waxa dhintay xaggeena, waxa ka dhintay laba nin.
May Fiqigaas ka hadlay markay fiqiga gaadheen so.
Maya, inaan fiqiga orod bayba ku dhaafeen barniyow. Ciidamada amar baa lagu siiyey inay bartaa istaagaan, Mawlidow. Wax allaale iyo wax ka hortaagnaa inay fiqiga dhaafaan iyo inay fiqiga maxaan ku dhahay deegaanada ka shisheeye qabsadaan, awood allaale iyo awood ka hortaagnayd ma jirto. Waxaan ku caddaynayaa niyow dadka dhimashada iyo dhaawaca iyo maxaabiista tirada beeshay ee boqolaalka sarada u dhaaftay maanta, ee tirada aan kuu sheegay gaadhaysa, dadka dhaawaca intaa lee u gaadhay, awoodda ku hadhay ee ay wax ku difaaci karayaan ma aysan haysan, mana jirto niyow.
Waa gartay.
Laakiinse deegaanka Fiqiga waa xadbeeleedka u dhaxeeya beesha Muuse Ismaaciil iyo nimankaa Harti. Marka maadaama ay xadbeeleedkaa tahay, annagu ma doonaynin deegaan aanaan lahayn inaan maxoog ku qaadano oo aanu qabsano.
Okay, soo rag markay soo rag, Mawlidu, bal.
Waay, ha dhamayso, ha dhamayso.
Haa, saasay tahay, Mawlidow. Deegaanka annagu aanu xadbeeleedkayaga oo ahaa Fiqiga, maxaan ku dhahday, deegaanka ka sokeeya, maxaan ku dhahday, baa annaga xadbeeleedkayagu ahaa. Laakiinse iminka ciidamadu Fiqiga dul taagan yihiin. Haddii ay fiqiga dul taagan yihiinna, haddii xadba dambe iyo qashir dambe soo dhaco, annagu ilaa iyo Laascaanood baanu soconaynaa. Awood iskaga hortaagi kartaana ma jirto, Mawlidow. Mawlidow, horta waxaan jeclaan lahaa inaad iballaadhisid in adeer adigoo raalliya fiideo yar baan kuu shidi lahaa.
Maba hagaagayo haddaan ku ballaadhiyo maca waa muuji.
Haa.
Waa shaashada shaashada hala garaaco, saaxiib yaal, shaashada.
Fiideo yar baan Fiideo yar baan shidayaa. Fiideogaa yari waxa weeyaan
Waay, waa sidii doonta. Shaashada hala garaacaniyo kadib marka 20 kula gaadhay ay furmaysaa aan filaya. Waa inagu yar adag daaqada, ma furi karo wallahi.
Wallahi ma furmaysa miya?
Ha, wallahi ma furi karo.
Waa tijaabinaya.
Shaashada garaac. Waay, waxaan ku weydiinayaa, ciidamadu imise kilomitir bay u jiraan meesha Fiqiga? Imise aag bay kala joogaan waqtigan aad hadlayso ciidamada qaranka iyo kuwa madaniga, ha.
Inaadeer ciidamada Mawlidow Inaadeer ciidamada, Mawlidow, deegaanaday kala joogaan ma doonayo inaan halka ka sheego, laakiinse ciidamada Ha, okay.
Macnaha kilomitir ahaan baa laga hadlayaa.
Ciidamadu waxay joogaan markaan magaalada Ceerigaabo masaafo ahaan kasoo eego ilaa meesha ciidanku joogo, 85 kilomitir bay magaalada Ceerigaabo ciidanku u jiraan iminka xaaliyan aan kula hadlayo.
85 kilomitir, sax?
Ha, 85 kilomitir bay magaalada Ceerigaabo ciidanku u jiraan, 85-ka kilomitir ilaa
Oo markaa Fiqi markaa 5 kilomitir oo keliya u jiraan.
Dee Fiqiga wayba dul taagan yihiinba.
Ma aad bay u fogaadeen marka, way aad bay u
Haa, Fiqiga way dul taagan yihiinba. Fiqiga waxaa ka sokeysay Dib Qarax, Dib Qaraxna waa la gubayba.
Waayahay, hadalka ka baxa daba weeye, waa hadashay.
Waay, ha soo dhamay mee su'aalahan weydiiyo, waay.
Waa lagu jawaabayaa.
Waay, waxaa laga rabaa kolley gabadhidii qaar baa haya, Moris baa soo dhigay. Maxaa caddaymaad haysaa oo dadka shacabkeena daawanaya aad la wadaagi kartaa iminka?
Inaadeer, anigu cadaymuhu de way tira baa dhaafay. Anigu waxaan kutusayaa
Meydadka iyo waxaa Telegramka lasoo dhigay ka raadsada.
Maya, gawaadhida tiknikada ah waxaan kutusayaa xitaa qaar tiknikada ka mid ah oo rag TikTokan inala jooga, ninka Mahad Caaqil la yidhaahdo, xitaa hadiyad ahaan loogu qoray magaciisa oo la yidhi gaadhigaa Mahad Caaqil baa le. Ma fahanti?
Waa garta, oo waa tiknikadii la qabtay maanta.
Oo tiknikadii la qabtaya. Waxaan kutusaya fiidiyoyo tiro beelay oo nooc ay doonaba ahaadeen oo tiknikada maxaabiista anigu meyd ma soo dhigayo, laakiinse maxaabiista soo dhigi karaa. Waxaan kutusi lahaa fiideo baan kutusi lahaa hadday kamaradu furmaysa inaan kamaradu, laakiin inaan furmay waa tijaabinaya kaadiniyo.
Bal sugayo anaga, bal furka mardaada xaggaaga fur.
Waa bal shaashada garaaca, shaashada garaaca, hala furo kamarada, shaashada dabka inoo saara, 30,000 meelaa gaarsiiya. Waay, bal aan isku day. Wallahi meeshu waa meeshaad teegaysa, wallahi waa sax.
Waa ciidamada kuwani waa ciidamada G36 oo sida macnaha fardaha ugu saa ugu wareegaya maxaabiistooda iyo garbaduub loo hayo.
War heer dhaaf shaashada Garaaca si aan u weyneyno. Bal horta dego soo noqo, dego soo noqo, waa kusoo qabanaya.
Way.
Waayo, ninkaas uu degaya.
Bas mawlidu halkaa iga sii.
Nin video wallahi Video imika cusub weeye, maaha wixii hore maaha.
Mawlidu halkaa iga sii.
Waayo Buurtaasaa la garanaya, buurtaa lafteeda la garanaya, waa ciidamo la qabanaya weyn ciidamada.
Ah, war mawlidu halkaa iga sii.
Waar mawlido way adkaatay wallaahi caawa.
Waar bali aabay kaadi. Mawlidu may maqashaa?
Sidaas aad kasii faa'iidaysaa, shaashada hala garaaca.
Ah, war waan ku salaamaya saaxiib, aad iyo aad baan ku salaamaya bulshada reer Somaliland halkan joogta, inta hoosta iyo inta halkan saaran iyo huwantaba waan salaamaya nimanka jabka maanta soo gaaray.
Dee mawlidow saaxib, laba nin oo saaqaas ka garab waa in loo jawaabaa marka ninka haween u dambeeyaa saaxib.
Waar idinku laba Iyo labaad ku qaadatay dee u kaadi. Idinku waa qaadatay.
Laba nin bas ka garab
Waar idinku wad suuliga isku xigay.
Saddexaad baa tahay.
Horta soo
Waa isku xigtay.
Maya, ii kaadiya, ii kaadiya mawlidow.
Noo kaadi niyow ilaa maanta
Bal horta u kaadi,
Maxaa ku kaadi hadalka ma
dhegeyso.
Waa 2 minutes.
Mawlidow waa soo koobaya hadalka.
Mawlidow, laba nin baa iska garab hadlay saaxib, waa in loo jawaabay saaxib, iga ballaadhacnaa.
Inaan dee laba ahayd idinku wadda u kaadi. Idinku laba ahayd.
Inaad u kaadi maahay.
Adigu yaa laba saddex baa tahay dee.
Mayor, waa 2 minutes isaga horta siino wuxuu soo wada.
Waa soo koobaya kaadi.
Wajaaluba ka muxuu ka hadlay?
Idinkaad siinaya, waad siinaya.
Waa soo koobaya u kaadi.
Ilaa
Mawlidow waa ku salaamaya saaxiib. Ah, aad baan ku salaamaya. Niyo horta waa xaqiiqo weeyi, ciidankii qaranka iyo nimankii kale madaniga ah maanta guul weyn bay gaadheen. Waxaa weeye nimankii dharbaaxa ku dhacday. Dee maanta wax qarsoon ma jiro. Nimankii afkii baa juuqda gabay, waxay soo dhigaan bay garan waayeen. Hal maxaabiis oo ay maanta social mediaha la yimaadaan ama Facebooka ama TikTokta, wallaahi waa waayeen oo bilaahi waa waayeen. Nimankaa ogey faanka iyo bararaqda iyo inay markaaba waxa weeye la soo yaacaan fidiyo, maanta waa waayeen. Waxay miciin bideen inay fidiyoyadii berigii Gooja Caddaa ay soo dhigaan, tiina waa lagu soo qabtay, faarar badan baa lasoo qabtay. War nimankani maanta waxa weeye cagtaa la mariyey, baryahaba dee cagtaa la mariyay ayaantii dhibad waa ogeydo. Waxa weeyaan si xun baa loo galay, waa is urursadeen sidaa dahab la sheegay, inay aar gutaan bay doonayeen inay dagaal qaadaan. Laakiin waxa weye nimankaa way u noqon weyday sidii ayaantii horey u yaaceen. Maxaabiistu ciiddaasay ka badantay, waxa weye hubka la qabtay ciiddaasu ka badayey, dhimashadu ciiddaasay ka badantay. Anigu waa la hadlayo hadda ciidankii qaranka nin ka mid oonu faamilnay baan la hadlay oo waxa weye hadda aan telefoon ka dhigay, waana uu ii sheegay. Wuxuu yidhi markaa waxa weye nimankan dee been bay sheegayeen oo dagaalku wuxuu yidhi casarliinta waa casar.
Guutada markaa guutada la hadasho.
Inaad hilaaca baan la hadlaynaa, hilaac guutada la
Ilaa cod la hadasho, waa gartay.
Haa.
Waa gartay.
Waxa weeye Mawlidow, anugu intaan ogey hal dhimashaan ogey, weliba inankaa family baanu nay dhow TikTokteeda kulley waa ku arkaysaa. Waxa weeyaan inaadeer maanta
Yo halkaa laakiin dee dagaalku dagaal weyn buu ahaayo, hal qof ma suurtagal ma noqonaysa. Bal horta dee waay dadka dhintay maxaa qiimisa weyn?
Anigu intaan ogey, Mawlidow, waa intaan ogey.
Weliba waa runtii, ninkaas laba nin baa dhintay oo midna ciidanka qaranku ka dhintay, midna ciidamada madanigu ka dhintay. Labadaa nin oo keliya taa dhintay.
Waa intaan ogey. Waa intaan ogey inaadeer, waa intaan ogey.
Nin wuxuu ahaa sarkaal baan isa laga soo sheegay, ma garan, sarkaal buu ahaa, sax.
Horta ninkaasu horta ninka family baanu hayno, dee waa kusoo arkaysaa TikToktayda. Waxa weeye Mawlidow maanta Haa, Juraaba kor baa reer xareed baa.
Jibraal kor ahaa, sax. Sax.
Inaadan waxa weeye Mawlidow, markaa guud ahaan inuu nimankaa ciidanka qaranka Somaliland maanta guul la taaban karo oona caadi ahayn bay gaadheen. Ciidanka qarankuna waa soo saareen warbixintoodii. Nimankaa dhabarjab baa ku yimi, saraakiil baa laga hayaa, maxaabiis ciiddaa ka badan oo ilaa 50 iyo ku dhowaada, gawaadhi saad sheegayso 10 kor u dhaafaysaa oo qaarra la gubay, qaarra gacanta lagu hayo ayaa aragtay. Ciidanka qarankuna waa soo duba daytisoo itaabsiibu ahaa, iyaguna hal fiidiyo may soo dhigin, hal fiidiyo.
Maanta way soo duubeen, waa la arkaya mee maanta baraba suu yaalla. Maanta way soo duubeen ya, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa.
Way.
Haa, aad iyo aad. Marka inaad waxa weeye guud ahaan ciidanka qaranka waa hambalyeynaya.
Way.
Soo kodob soo.
Way nio caddeyn waxaa harti oo haysaa soo daaya.
Ii kaadi marka, ii kaadi, ii kaadi.
Dahablena waa sii daaya caddayntiisii.
Dhegeyso horta, Waad iga ballaarinaysaa kowdhe.
Sii daaya.
Halkaas waxaan soo saarayaa Telegramka Darwiish TV.
Aan ballaariyo. Waa nin baa update aan ku sameeyay baan filaya. Wallahi wuu dadkii ma ballaarin kara niyo amarka Ilaahay. Okay, just wait.
Halkaas, halkaa maartaa.
Waan arkayaa ha. Ninkaas Horta ninkaas waa sax, ninkaas ciidamada qaranka ku jiray oo weliba SSB.
Ya.
Haar waa wixii hore wey. Kan waa tii hore dee.
Nin ma ninka
Dhegeyso horta, dhegeyso dee horta saddexda fiideo u sarreeya, shanta fiideo yarkaa boardka magaranaysa wejiga kule marka waxa weeyaan intaa ka sarreyso dhan.
ninka dhiigga wuxuu ka daayo soo maha? Mee waan gartay, laakiin dee dhimasho maxaa markaa caddayn maxaad uga dhigaysa marka? Haye, wuu jiraa wuu fidigoos.
Okay, dhegeyso haddaba. Horta telegramkaas fiideo lasoo dhigay.
Haddaad i ballaadhisa ninka wejiga dhiigu kaga yaalo, taariikhda xitaa ku qorantay baan ku haya.
Horta balmuud galde, horta balmuud galde.
Waa ka daba tegayaa waxaba.
Way horta ha dhameeyaan, ha dhameeyaan.
Horta halkaas telegramkaas fiideo sawiraan badan baa lasoo dhigay oo dhaawaca Yarkaa fiideoga yarkaa wejiga kule, magaranaysaa, waxa weeyaan board kule mooyaane, fiideoga mooyaane, inta kaleba waa maanta today wey.
Gaariga SSB baa kan booliska soo Way saa.
Afarta sawiree ka hore ka dambeeyaba waa today weeye, ma garatay?
Oo date ku soo saaray, date ku soo saaraya soo maha?
Fiideoga uu haddeer ninkan Dahable uu shidayna ee gaariga magaranaysaa saa u wareegayana qolkayga maanta laga shiday, anaa qolkayga maanta laga shidiyey, ma garatay? Soo waxa gartay maaha? Fiideogana annagaa keennay meesha, ma garatay?
Saad u keentay markaas?
Waana annaga, waa ciidanka anagu markaa maxaabiista anaga qabanayna weeye.
Waa tahay.
Ciidanka qabanayaana waa ciidankii, waa gaarigan, waa gawaadhidii aan weli la buufin oo gawaarida caado hadeer ee KSF la dhaho, mataqaana Khaatumo Security Force gawaarida la dhaho weeye.
Hay gabadhigu gaariga jiitils qornaabay gaarigu.
Ma garat. Kuma qorna, kuma qorna. Si wacan wey, si wacan wey gaariga ku celi Soo dhawee, may soo dhawee horta gaariga G36 waxa kuma qorna.
Khaatumo midabkoodu. Horta gabadhida Khaatumo iyo kuwa jiitils iskuma eka, ma garat? Kuwan
Maya, iskuma eka, waan ogahay, laakiin anagu waxaan leenahay gawaari buufsan iyo gawaari aan buufsanayn.
Videoga waa ku soo celinaya, waa ku soo celinayaaba sax oo zoom baan ku soo
G36 gaari ay ku qoran tahay hadduu keeno sharad ba iga yeelaa.
Armawlido Yar.
Muudii galde horta, muud noo galniyo in yar lahayne.
Horta ha dhameeya ninkaas ha dhamaystaan horta.
Muud gal. Muud galde haaye, in yar hadhihine in yar.
Waa nin uu shaqayn lahay.
Dhegeyso.
Update buu u baahan.
Waa bal muud gala haaye, dhegeyso marka horta videoga annagaas kale, heesta annagaas kale, waxaan uu ninkan haddeer meesha ka daaray videogan waxba baalaha iga yaacay iyo filinkan inaad taariikhda annagaas kale annagaana samaysanay haddeerna annagaa waxa weye maantana sameynay videoga annagaas kale wala xaqlayaasha.
Ninkaa Harti way garanayaan, ninkaa gacanta lagu hayaa.
Muud gal hooyada Harti buu sii muud gal.
Ninkaa way garanayaan, hooyadaa caayne.